Ina adeerta iyo ina abtiga, labadaas mideeba guursan lahayn?
Horta labadooda guur waa igu bannaantaa sharciyan. Laakiin markii aniga midood mid baxsan, labadood mid dooro la yiraahdo, adeerkaan raacaya. Sababtoo ah marka aan daliil ahaan u keeno, gabadha aan abtiga dhalay sidaan doona oo lama dhaqmi karo, sidaan doonane wax uguma sheegi karo. Camal walba ee samaysato inaan teeda u yeelo waay.
Beentaa maa.
Sababtoo ah waxaa la dhahay usha abtiga ha ka cabsanin, ee ilmihiisa ka cabso.
Usha abtiga
Abtiga ushiisa ha ka cabsanin, laakiin ilmihiisa ishooda ka baq.
Ka baq.
Laakiin adeerka waxa waaye sida gabar kale aad guursato kale aa la macaamiltamee. Gabadha adeerka u dhalay cabsi kama qabtid. Sida gabar kale adigoo doonatay oo sida ula macaamili lahayd ama ula dhaqmi lahayd, aa gabadha adeerkaa dhalayna ula macaamiltamay.
Gabadha in adeerta haddii aad xumayso iyo in abtida haddii aad xumayso isku mid maaha labadooda.
Maya, gabadha abtiga xaggiisaa kulol, sababtoo ah abtiga mar walbo wuu xanuunsanaa.
Sax, dhanka hore uu ka imaaday.
Dhinac u danaanaya ma laha. Laakiin adeerka wuxuu ku leeyahay iska canaano, iska meel saar. Laakiin abtiga gabadhina ma u danaani karo, adeerna ma ku danaani karo, qalbigoo iska cunaa marka.
Beenta maaha. Marka waxaad dooran lahayd in adeerta.
Gabadha adeerkaa dooran lahaa.
Okay, haddaba ninkan wuxuu doortay in adeertiis iyo in abtidiis, in adeertiisu doontay, wuuna sababay. Haddaba sababtaas ma ku raacsan tahay markaadi? Ugu dambeyntii legendkan page-kiisa hoos idiin soo dhigay. Mar kaleeto waxaa idin leeyahay follow ha la dhaho. Aad mahadsan tahay.